Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Dhowrista iyo Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Xamse Cabdi Ibraahin, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda heertayeedka iyo sidoo kale isduwaha hay'addaasi ee gobolka Togdheer, ayaa kormeer ku tegey warshadaha wax soo saar ee ku yaalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kormeerkan iyo ujeedkiisu ahaa hubinta tayada wax soo saarka warshadahani ayaa waxaa intaasi kadib ugu horreynba warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Xamse Cabdi Ibraahim iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ku weheliyey kormeerka, iyagoona si guud u sharaxay muhiimadda uu leeyahay kormeerkani iyo sidoo kale waxyaalihii ay ka wada hadleen maamulada shirkadaha ay booqdeen.
Hay'adda Dhowrista Tayada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa siyaasadda guud ee madaxweynaha ee ku aadan badqabka dalka iyo deegaanka iyo dadkaba, waxay dardar gelinaysay howlihii ay u igmanayd ama ay qaranka mas'uulka uga ahayd. Markaa safarkan aan ugu soo baxnay magaalada Burco waxay dulucdiisu ahayd wacyigelin, indhaindhayn iyo kormeer qaabka ay u shaqaynayaan qaar ka mid ah warshadaha wax soo saarka. Sidaasoo kale waxaa berber socday sumatayadeedka dhowaan hirgalay ee dhammaan wax soo saarka dalka iyo wax soo saarka dibadda baa la rabo in lagu fuliyo. Waxaanu jeclaanay marka hore inaanu sumatayadeedka aanu dadka qaab wacyigelina oo voluntary ugu sheegno ka hor intaanu waajibka noqon, laakiin laga bilaabo imika, haddii Ilaahay ka dhigo, wuxuu noqonayaa mid waajiba. Waxa dalka soo gelaya iyo waxa waddanka gudihiisa lagu samaynaya labaduba, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa waajib ku noqon doona in ay sameeyaan ama qaataan sumatayadeedka ay develop garaysay Hay'adda Dhowrista Tayada Qaranka Somaliland. Sidaa daraaddeed, dowlad iyo dadweyne iyo ganacsataba waxaanu marti uga nahay in howlaha daaran ilaalinta bidqabka bulshada inay qayb lixaadle ka qaataan oo ay kaalintooda qaataan si aynu u helo bulsho caafimaad qabtaa.
Kormeerkaasoo daaranaa kormeer uu guud ahaan ku mareeyey warshadaha ku yaalla gobolka Togdheer. Kormeerkaasoo quseeyey sidii warshadaha wax soo saarka sameeya loogu dhiirigelin lahaa inay qaataan sumatayeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee quality marka. Guddoomiyahana aad baan uga mahadnaqaynaa safarka dheer uu kaga yimi Hargeysa iyo isaga iyo agaasimo waxeedkuba, agaasimo waxeedyaduba.
Hay'adda dhowrista tayadu waxay soo saartay heertayeedyo, heertayeedyadaasoo odhanayna heertayeedyada qaranka, una baahan dhammaantood in la fuliyo, warshaduhuna ay qaataan. Sidoo kale productionka dabaddana iyagana waxay noqonayaan qaar iyagana lagu dhajiyo sumadahaas oo ay dhammaan waxa soo gelaya Somaliland ama lagu soo dhex farsameeya wax tayo leh ay noqdaan, insha Allah. Arrimuhu saasay noqonayaan.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.